Rabaa caawa inaan halkan aan dhaho waa mahadsan tahay guddoomiyihii ii horreeyay aniga ee degmada Kaaraan, agaasimaha Faarax Cadaani. Laakiin maanta waxay maraysaa inay degmada Kaaraan wax kasta ee keed u tahay. Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Kaaraan, guddoomiye ku-xigeenada degmada Kaaraan, xogaayaha, taliyaha degmada Kaaraan, saraakiisha, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Kaaraan, saaxiibada kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Afur wanaagsan. Intaas kadib, marka koowaad waxaan hambaleynayaa nimankii dhallinyarada ahaa ee juhdiga iyo qarashka degmada Kaaraan inay keenaan, ay geliyaan, ay qurxiyaan, ay soo bandhigaan. Nimankii keeneen maskaxdaas waa mahadsantihiin, waan idin hambalyeynaa. Hambalyo kadib, waxaa rabaa inaan saaxiibadaas aan u sheego ayna aaminaan in meeshii ugu wanaagsanayd, ugu habbooneed inay keeneen dhaqaalahoodii, ganacsigoodii, wayna ku mahadsan yihiin. Intaas kadib, degmada Kaaraan waxaa rabaa caawa inaan halkan aan dhaho waa mahadsan tahay guddoomiyihii ii horreeyay aniga ee degmada Kaaraan, agaasimaha Faarax Cadaani, oo bilaabay in dadka Kaaraan oo wax la qabto, wax la taaban karo, ee ummadduna ee rabitaankoodii ugu shaqeeyey. Waa mahadsan yahay. Annagana meeshii aa ka jaan qaadnay. Dadkan aa aragtaan in degmada Kaaraan maalin maalinta ka dambeysa la maalgashanayana iskama imaanin, waxay ku imaatay dhabar adeeg in magacii xumaay ee ummaddii laga gaday inaan dib u bedelno. Sidaa ogtihiin, degmada Kaaraan in badan waa la isku turtuuray, laakiin maanta waxay maraysaa inay degmada Kaaraan wax kasta ee keed u tahay. Waa aragteen doorashadii siday keed ugu noqotay, waa aragteen isu soo baxyada markii la dhaho, waa aragteen aqoonta markii la yidhaahdo. Dadka Kaaraan waa dad hambal ah, waa dad jecel horumarka iyo rabitaanka. Waa aragtaan degmada Kaaraan horumarada ka socdo, dhismooyinkii ka socdo. Intaasna iskama imaanine, dadaad dhabarka u xirteen. Intaas in ka badanna waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaa caawa meeshaan timajaraha iyo maxaa lalahay dukaankan quruxda badan leh ee meeshaan looga daafuraayo, sidaas si lamid ah habeen dambe hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan daafuri doonaa isbitaal weyn ilaa afar dabaq ka kooban, wax kastoo u dhammaystiran yahay. Bisha Juun hadduu Ilaah yidhaahdana degmada Kaaraan waxaa ka daafuri doonaa, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, jaamacad. Intaasna iskama imaanin. Waana mahadsantihiin, waa idinkaaga mahad celinaynaa. Aan shaqeyno, wax weliba oo garaam ahna hadduu Ilaah yidhahdo waa ka shaqayn doonaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.